3 milyan oo lacag oo deynana waa ku leeyahay maamulka, hala soo dhiga bartaa. 3 milyanna hala siiyo oo lacagtii deyntaan idinku lahaa ee mushaharka ciidanka idinka siin jiray. Leedh iyo biyana ma jiraan, garoon laga soo degayana ma jirto. Alxaqiiqa aniga runtaad igu taqaanaan, magaaladiiba waa banaday ninkani. Balolkaas waxaa laga dheefo. Wallahi anigu been idinku sheegay, aniga hadalka cad baad igu taqaanaan. Leydhkii waa maqan yahay, biyihii waa maqan yihiin, airportkiina waa xidhay, berri diyaarada ma soo degayaan. Bal waa tan, xaggee loo dhaqaaqaya? Ashahaada ma wato, ashahaadadiisa mid hor istaaga biyaha iyo dhul iyo biyo iyo oomotiba waa xidhanta. Kastankii galbarina waa xidhan, maraagii ciidankiisii baa jooga, Gooja Cadde ciidankiisii baa jooga, Huntee jid baa doorashadu ka dhacaysay ciidan buu ku wareejiyey. Meeshaad aadaysaan garoon diyaaradeed oo laga soo degayana ma jirta buu yidhi. Aduu nin intaasoo dhan qaabilsanaa haddaad isku doonato, dee adaa aakhire cirka roobkoog.
Xasan Sheekh Maxamuud Xasan.
Haddaba magaaladii Waqooyi Bari ahayd waa lagu kala baxay. Xog badan ayaan kaaga hayaa magaaladii Waqooyi Bari ahayd. Magaaladii Waqooyi Bari ahayd waxaa loo kala baxay laba reerood, sidii markii horeba ay ahayd, beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante. Haddaba beeshii Warsangeli ayaa laba sii kala jabtay, iyadoo qaybi ay raacday Puntland, qaybna ay raacday Waqooyi Bari. Saddex nin ayaa ku tartamayay magaalada Laascanood, iyadoo weliba madaxweyne ay u tartamay. Haddaba ninkii ugu maalqabaysanaa Jabuutaawi loogu yeedho ayaa laga saaray xilkii. Ninkan haddaba waxyaabaha qosol kale ee la yaab kale ayaa ah inuu ninkan yahay haddaba ninka ugu taajirsan magaalada. Ninka leerka iskale waa isaga, ninka hoolka iskale doorashada lagu gelaya isagu ahaa, ninka iskale kantaroolada oo weliba ciidankiisu ay maamulaan waa isaga, ninka intaasoo qabaal maamula waa isaga, ninka intaas oo waxyaabood oo ganacsiya oo magaalada kule waa isaga, ninka qaadka soo dejiya waa isaga, ninka magaalada u kala xidhanta waa isaga, ninka wax kasta oo biyaha xataa hadday noqoto isaga gacantiisa ku haya. Wax aanu isaga ogoleyn oo dhaqaaqi karaa ma jirto. Dad badan ayaa shahaadooyin ku xidhayay. Ninku hadduu dalkii dadkaba wax u qabanayn, shahaado lagu xidho maaha. Taas anigu waa kasoo horjeeday. Ninkaan anigu aad baan u taageersanaa in uu xilka madaxweyne u tartamo. Xataa hadduu ku guulaystay, hadduu ku guulaysanba iyaga u taallaa, laakiin inuu u tartamo waajib bay ahayd. In laga reebo aad baan uga xumaa, waana waxyaabaha la yaab kale ee lagu arkayay baraha bulshada. Dad badan ayaa jira oo kasoo horjeestay arrinkiisaas iyo kuwo badan oo ku taageersanaa. Horta arrimo fara badan oo daaha gadaashiisa ka dhici doona ayaa jira iyo dagaalo fara badan oo qarsoon oo hadda dhici doona, laakiin waxaas oo dhan gadaal baan idiiga hadli doonaa ama aan ka hadli doonaa. Ninkaasna waxyaabo badan buu soo wadaa, waana lagu kala guuri doonaa magaalada Waqooyi Bari ama magaalada Laascanood, inkastoo Somalilandna ay soo wado dagaal aad u weyn oo weliba ay kusoo qaadi doonto. Laakiin warkii jiraaba cakaaro u iman, taasaa kaga imanaya. Ninkii Daahir Cali Sow iyo ninkii caanka iyo ninkii Black Mama ayaa kulmay oo lifekooda kulmay. Daahir Cali Sow mar walba maxaad uga baratay inuu foosta riixo? Bayladaa horta waxaanu ku hadlayay Daahir Cali Sow.
Talent waa nin waxaa ogaad mataqaanaa. Waagi hore waxaan kuu malay jiray nin autism qabo oon hadal badan aqoon, laakiin autism ma qabin. Maraykanka u baahneed inaad tagto. Wallahi wax ma qabin.
Adeer qaaba ii xiisan leedahay, laakiin
Wallahi Maraykanka ma u baahneed abo. Markaa Maraykan soo degtay, airportka markaad timid waa furfurantay. Maxay tahay? Adina waa furfurantay.
Adeer, fiisiya u taagnaa marka Afrika joogay, ma lagu siin doonaa reject, ma lagu siin doonaa saas mafahanti? Baasheeda ka jiifo waayo. Horta adeer, horta war badan ahama buuxisho. Adiga yarkan haddii aad ku tartamaysiin koonis, horta guuleysan karo.
Aniga anaa guulaysana, haddaan guulaysana day. Waxaa iga warantaa naagta oo reer waqooyiga ishukaansan jirtay, markaa Maraykan tagtay xiriirka waa u jirta soo shukaansataa weli?
Horta adeero, horta gabadhaas horta dad awal waxaa jirnay walaale oo wada xiriiro, ilaa haddana waa wada xiriirnaa, ma fahamti? Wax isbedel lama jiro.
Ha ka baqin amiisha, ka baqin amiisha, ka baqin. Xaas sheeg, isma raxa.
Adeer, gabadha dhahay ma arkin miyaa? Ii sheeg amiishay caanka wadaan mi wadin.
Maalin hore inta diyaarad lagu qoray amiish ma tira ciwaan kusoo shub.
Diyaarad soo shib Amiish.
Ya, maya.
Fiiri. Haddii lagu dhaho diyaarad dir, maxaa ciwaanka Amiish u aadaa?
Okay, Amiish gabar oo calaashan waxaa waa aan jeclahay, ixtiraam u haayo. Haddii xataa aan jeclaana waa jeclaan karaa, sababtoo ah gabar qurux badan oo ixtiraam u haayo. Dunida ma saarna Amiish oo kale, adeer.
Arrintaas moogta inay Jabriya Xuseen Ogaade ka masiirayaan?
Ayada u taalaa, shaqsi waaye, laakiin
Qalbi way milaalis waxa qoo malmiya.
Adeer, wallahi kaftanka dhili, sababtoo ma taqaana Amiish wallahi gabar fiican waa, ma fahamtid?
Amiish baari waay.
Haa, so Africa xataa markaa joogi jiray dhaqaale jirtay, wallahi been kuma sheegay, noo kaftan, ma fahamtid?
Cadaaba 800 soo dirtee.
Okay, ka badan yani waxay jirta, ama waxuma sii jirno, ka badan ay sii jirta, calaashaan iima sii jirin baahi, laakiin ixtiraam aan labadan isku helno ay sii jirtay, walaalnimo, ma fahamtay? Dad wax qof waxaa waa qalbi wanaagsan ku ixtiraamayo wax haddaa maanta adoo codsana ku dareemaya. Hadda adeer fiiriya, dad ma jiro oo calaashaan adoo waxba ka codsan ku dareemi karo.
Ha, laakiin magacaaga yaa sheegay oo saxda ah ummadda yaa baray?
Horta miyoy, horta waxaa baray Dayaxaa baray.
Dayax ma barin. Hanabin.
May, wallahi Dayaxaa keena habeen anoo live ku jiro.
Ani waxaa maqla Amisha. Ani magacaaga horta waa aqin, laakiin weli kama sheegin.
Horta adeer, su'aalaha weydiina, Amisha waa jeclaa, Amisha ku haysaa.
Waxaan la yaaba walaalow. Markaan sheekada Amish kaaga sheekeynaya aad kugu socotaa, maxay tahay?
Maba igu soconayo, sababtaa gabar saaxiibtay ka hadleysa, adeer.
Ya?
Gabar walaashay ka hadleysa oo wanaagsan, ixtiraam u hayo, soo hadalkeeda waa inaan u dhugnulaadaa, adeer. Horta
Waraa, ani arrinaan ku weydiina.
Adeer.
Niyo horta hol weliga ha imaanin.
Holland weliga uma soo socdi. Horta adeer, haddaa adig kuu imaado, Holland imaado, baasaboorka waa iga jexjeexaybe.
Maya, Maraykanka markaad timid oo black man bana oo naag u sheegtay inay waxaa inay fiiso oo labadiin rajadii soo gashay, Donald Trump waa la'yahay, waa dhintay, waa nool yahay madaxweyne.
Horta Daahir Cali Sow, Trump waa la la'yahay, maxaa ka qaldan? Madaxweynihii dhan oo Maraykanka la la'yahay, ma jawaani ku rideen?
Ma aqaan, ninkii gacanta ka siisina markii ugu dambeysay ninkii waa la'yahay.
Ana Horta adoo barnaamijkaas iga xira, sababta fiisa baasaboor ma heli weli, yaa la xirin.
Haa, horta.
Ah, Trump, I respect you.
Haa.
Horta
Waxaan kaa rabaa warqadda jaalaha see ku qaadan karaa? Waxaan ku dhahay adiga warqadda jaalaha minilaahi oo haystaaba dowladda Maraykanka.
May Daahir, laakiin
Xafiiska aad tagto, fiiri, qofka oo autismka waxaa lagu yaqaana mataqaanaa? Faruuryuhu dhuuqa markuu hadlaa, warsa hadlaa, indhaha ka siina mug. Wallahi wuu haysaya.
Uu haystaa ninkaani.
Walaa.
Isagoo ninka warqadda jaalaha yaa u dhiibay?
Wallahi waa taagtay.
Oo Daahir Cali hadda warqadda jaalaha markaa taga miisugi arigi.
Warqadda jaalaha qofka noo haysa ma shaqaysan karaba, waa Maraykan iswaasho waay, meel laga waaliyan waay.
Taankii xinta oo marka inta la qaataa, marka ma dowladdaa bixiso mise waa lagu qoraa, qof adoo kale qorayo?
Dowladdaa bixisa, dowladdaa bixisa, qaybta caafimaadkaa bixiya inaa waalinta lagu soo xaqiijinaa ee qofka kula sheekaysanaayo. Markuu qof kula sheekaysanayo sida Xuseen maarata, furyaha dhuudhuuqe, indhaha nuunuucine, madaxaasa saraaxanaya maarata.
Adeer, ani waa wadankan waa waraaqadaas kaa haysta waa laha sugaa.
Fiiri. Qofa isoo commentiga waxaa soo weydiinaya mataqaanaa caanka. Markaan rabay inaan warqadda jaalaha Maraykanka qaatay ku qaadan karaa, moogtahay? Waxaa dhaha waxaa ku qaadan kartaa laba arrin baa ku qaadan kartaa, so easy. Sida Xuseen Ogaadeen markaa hadlayso furyahan u dhuuq adhehe, madaxa salsalaax, indhaha qaaqaacir samay, xagga fiiri, xagga fiiri, oo keena minuu gasho siib mamaan toos qofka ku wareysanayo fahmaa inaa waalida caadi aad tahay, waalida caadi ama sida jabro sariirta ku orod ku bood ka soo laabo.
Horta ani horta waraaqadan, adeer, waa kaa qari jir, laakiin ani waxaa la igu soo siiyey oo Soomaaliya markaa joogay safaaradda ay soo siisay.